Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Dhammaan qodobada aan barnaamijkan idinkugu hayo waa kuwa xasaasi ah marka la eego goobaha kala duwan ee aan ka tabinayo. Aan ku hormaro magaalada Sanca ee waddanka Yemen. Wararka halkaasi ka imaanaya waxay tilmaamayaan in duqayntii shalay ka dhacday magaaladaasi oo ay fuliyeen ciidamada nidaamka Israa'il in lagu dilay ra'iisul wasaarihii kooxda Xuutiga, sida goordhow uu qoray telefishinka Sky News ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Weerarka ayaa waxaa la sheegay in lagu beegsaday guri gaara oo ay ku sugnaayeen madax ka tirsan kooxda Xuutiyiinta, islamarkaana xilliga weerarka uu dhacayay uu goobta joogay, khudbadna uu ka jeedinaya Cabdimalik al Xuuti, sida wararka halkaasi ka imaanayaba ee la tabinaya ay tilmaamayaan. Haddaba yaa ka mid a mas-uuliyiinta wararku sheegayaan inay la dhinteen ninkaasi ra'iisul wasaaraha kooxda Xuutiga ahaa, magaciisa, dowrka muhiimka uu kooxda ka qaadanayay iyo weliba shaqooyinka gaarka ah ee sida uu gaarka u qabanaya ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in si dirqiya ay ku badbaadeen taliyaha ciidamada militariga kooxda Xuutiga iyo wasiirka gaashaandhigga oo halkaasi joogay. Xuutiyiinta qudhooda maxay ka leeyihiin arrintan? Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kale ee wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa ku dhawaaqay tallaabo adag oo dowladda Turkigu ay ka qaaday nidaamka Israa'il. Fidan oo la hadla wariyaasha isagoo ku sugan magaalada Ankara ayaa waxa uu yidhi: laga bilaabo maanta waxaan xiriirkii dhaqaale, ganacsi iyo weliba kii isticmaalka hawadeenna aan ka joojinay Israa'il. Waxaana sidoo kale kor usii qaadi doonaa, buu yidhi, tallaabada ilaa inta nidaamkaasi uu joojinayo duulaanka gardarrada ah uu ku hayo shacabka kala duwan ee gobolka Bariga Dhexe ku nool. Waxay sidoo kale dalka Turkiga maanta uu ka digay suurtagalnimada weerar Israa'il ay qorsheynayso ee lagu qaado waddanka Iiraan. Gobolka Bariga Dhexe waxa uu hadda u muuqanayaa xaaladiisu faraha in ay ka sii baxayso marka la helayo tillaabooyinka dowladda Turkiga maanta ay qaaday, iyadoo ku dhisaysa xogaha ka imaanaya nidaamka sirdoonka. Warbixin ayaan idinkaga hayaa tillaabooyinka iyo eedaha laga qaaday loona jeediyey nidaamkaasi Israa'il ee dhibaatooyinka ka geysanaya gudaha Falastiin. Maanta xaaladda magaalada Qase waxaa lagu soo warramayaa inay tahay mid inay ku jirto marxaladihii ugu daraa kadib markii ciidamada nidaamka gumaysigu ay si toosa u bilaabeen inay bartilmaameedsadaan goobo kala duwan. Waxaana waddamo ka tirsan Midowda Yurub ay ku dhawaaqeen tillaabooyinka dhana Israa'iil oo guud ahaanba la doonayo in looga hortago dhibaatooyinkaasi gobolka Bariga Dhexe ku sii fidaya. Turkiguna waxay eedeyn ballaaran u jeediyeen dalka Maraykanka, iyagoo ku tilmaamay in ay ka shaqaynayaan kala qaybinta iyo weliba dhibaatooyinka sii kordhaya ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan, islamarkaana gardarrada nidaamka Netanyahu uu hogaamiyo ay garab ku siinayaan. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Akhyaarta nala socota, waa 29-ka bisha Agasto sanadka 2025. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Dikriga ha la badiyo ducada, maadaama jimco lagu jiro iyo waqtiyadii dambe ee saacatul ijaaba culimmadu ay tilmaamaan in ay qayb ka tahay xiliyadan dambe. Aad baad u mahadsan tahay, kusoo biir YouTube-ka, saaxiibadana la wadaag muuqaalka. Soo dhowaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Maanta dowladda Turkigu waxay qaaday mid ka mid a tillaabooyinkii ugu cuslaa oo nidaamka Israa'iil wajahay 4-tii sane ee ugu dambeysay, kadib markii si rasmi ah wasiirka amuraha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan uu ku dhawaaqay in dowladdiisu ay joojisay calaaqaadkii ay la lahayd dhinaca ganacsiga iyo weliba dhaqaalaha ee Israa'il. Sidoo kalena wixii maanta ka dambeeya la mamnuucay isticmaalitaanka diyaaradaha Israa'il ee gudaha iyo hawada waddanka Turkiga. Arrintani waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo xaaladda hadda ay aada uga sii darayso gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka oo la hadla wariyaasha, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol, waxa uu leeyahay Netanyahu waxa uu raadinayaa inuu dhibaatooyin ka unko gobolka Bariga Dhexe.
Waxa uu diidan yahay jiritaanka dowlad ballaaran oo ka dhalata Syria. Waxa uu weerara meelo kala duwan oo ka mid ah daanta galbeed iyo Gaza. Ujeeddaduna waxay tahay kahortagga dowlad loo dhan yahay oo gobolka Bariga Dhexe ka dhalata oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin, caasimadeedana ay noqoto Qudusta Bari. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray, isagoo weliba dhinacyo kala duwan ka eegaya, in ay doonayaan ciidamada Israa'iiliyiintu inay faragelin ku hayaan gudaha amniga waddanka la yidhaahdo Lebnaan, oo waydii ugu dambaysay koonfurta ay ka geysanayeen dhibaatooyin aad u xooggan, weerarka ay ku qaadayaan qaybo ka mida dalka Yemen, iyo weliba diyaarinta weerar ballaaran oo ka dhana, buu yidhi, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Arrimahaasi marka la isku geeyo, waxaa muuqanaya in dalka Turkiga uusan haba yaraatee wax calaaqaada uusan la yeelan karin nidaamkaasi sida xooggan u shaqaynaya, islamarkaana doonaya in dhibaatooyin uu kasii dhaliyo gobolka Bariga Dhexe, sida doodiisa uu u dhigay. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa xilli xalay Maraykanka iyo sidoo kale dalka Turkigu ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira nabadgelyada iyo xal u helidda dagaalada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan gaajaysiinta iyo rasaas ku dilidda shacabka magaalada Gaza inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, sida uu dooda u dhigay. Hase haatee maanta markii uu hadlaya, waxa uu Hakan Fidan waraysigiisa iyo weliba shirka jaraa'id ee ka dhanka Israa'il uu ku yidhi dhammaan dhibaatooyinka ay samaynayaan ciidamada Israa'iiliyiinta waxaa muuqanaya inay garab ku siinayso dowladda Maraykanka, sidaasi daraaddeedna dowladda Turkigu waxa ay dhuujin doontaa tillaabooyinka ka dhanka ah nidaamkaasi, islamarkaana ay sii xoojin doonto, buu yidhi, in ay ka hortagto tacadiyada iyo dhibaatooyinka xuquuqda aadanaha ka dhanka ah ee loo geysanayo shacabka Falastiiniyiinta, sida uu doodiisa u dhigay. Hadalkani ayaa noqonaya kii ugu xoogganaa ee dalka Turkiga ka soo baxay, waxaana uu ku soo aadayaa xalay iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ku faanay in hubka warshadaha dalkiisu ay soo saaraan ay hadda ku filan yihiin dowlado fara badan. Waxaa muuqanaya dalkaasi inuu isku diyaarinayo weeraro ka dhana mustaqbalka nidaamka Israa'il, taasoo hadda dunida walwal weyn ku haysa. Wadamo Yuruba ayaa lagu soo warramayaa maanta inay cambaareeyeen nidaamka Israa'il oo weerar ku qaaday qaybo ka mid ah gudaha magaalada Gaza, islamarkaana halkaasi u aqoonsaday goob halisa oo dagaal uu ka socdo, sida ciidamada Israa'il iyo ra-iisul wasaare Netanyahu labadaba ay ku dhawaaqeen. Dad kor u dhaafaya ilaa iyo 60 qof ayaa warar ku sheegayaan saaka duqaymihii iyo weeraradii dhacay inay ku geeriyoodeen, dad sidoo kale kor u dhaafaya 200 oo ruuxna ay ku dhaawacmeen. Wararku waxay intaa ku darayaan in goobaha caafimaadka xaaladeedu ay aad u liidato, islamarkaana gargaarka caafimaad ee la heli karaya uu yahay mid kooban, goobaha gaarka ah ee shaqaynayana ay suuragal tahay inay la kulmaan duqaymo iyo weeraro ka iman kara dhinaca Israa'il. Netanyahu waxa uu ku doodayaa in xaaladda hadda ka taagan gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Gaza, uu sii wadi doono ilaa inta uu soo ebeeyo inta ay hubsitaan, buu yidhi, kooxaha gobonnimo u dirarka Falastiiniyiinta. Isla wararka haddii aan fiiriyo wadamada Yurub ee sida weyn u cambaareeyay tallaabooyinka Israa'il ay qaaday, waxaa ka mid ah dalalka Iceland, Ireland, Luxemburg, Norway, Slovenia iyo Spain, waxaana ay si wada jir u cambaareeyeen weerarka cusub ee Israa'il ay ku qaaday gudaha magaalada Gaza iyo ku dhawaaqista inay doonayso in si rasmi ay u joogto gudaha magaaladaasi ilaa inta yoolka iyo weliba hadafyada ay leedahay laga gungaarayo. Bayaan ay si wada jira u soo saareen wasiirada amuraha dibadda ee dalalkaasi ayaa lagu yidhi tallaabada Israa'il inay tahay mid dhibaato weyn ku abaaliyay dadaalada nabadeed, islamarkaana kor u qaadaysa ama ka hor imaanaysa, baa layidhi, shuruucda caalamiga ah iyo go'aamada Qaramada Midoobay, sida ay doodooda u dhigeen. Dhinaca kale, militariga Israa'il ayaa Jimcihii sheegay in uu bilaabmay howlgalka hordhaca oo ah wejiga koowaad iyo weerar cusub oo lagu qaaday magaalada go'doonsan ee Gaza, sida uu ku warramay afhayeenka militariga ee kooxdaasi, waa nidaamka Israa'iile. Waxaana uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ilaa inta xogaga wax iska caabintu ay hubka dhigayaan, islamarkaana la soo daynayo dadka gacanta uga jira kooxaha Falastiiniyiinta.
Sidoo kale Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in magaalada Qasa laga saaray xabad joojin kasta oo kumeel gaar ah, iyadoo lagu tilmaamay aag dagaal oo khatar badan, taas oo macnaheedu yahay in dhammaan dadka ku sugan magaaladaasi ay wajahi karaan xaalad amni oo sii kordhaysa marka lagu akhriyo hadalkan qaanuunka caalamiga ah iyo xeerarka dagaalka ee adduunka. Israa'iil waxay Qasa u aragtaa xaruntii ugu dambeysay ee dhaqdhaqaaqa wax iska caabintu ay ku sugan yihiin, waxaana howlgalkan ballaaran la sheegay in looga dan leeyahay in meesha laga saaro jiritaanka kooxdaasi. Hase haatee warar hordhaca oo soo baxaya ayaa qeexaya in Israa'iil ay doonayaan in guud ahaanba gacanta ay ku hayaan magaaladaasi. Wararka ka imaanaya dhinaca waddanka Yemenna waxa ay tilmaamayaan in maanta la xaqiijiyo weerarkii ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen qaybo ka mid ah gudaha waddanka Yemen maalintii shalay ahayd lagu beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Xuutiga. Wararka ka imaanaya magaalada Sanca, sida uu maanta goordhow baahiyey Jimcahan telefishinka Sky News, waxaa wararku ay xaqiijinayaan in duqayntii shalay lagu dilay ra-iisul wasaaraha Xuutiga oo lagu magacaabo Axmed Gaalib al Rahwi oo duqayn cirka ah ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ku geeriyooday. Duqaynta ayaa ka dhacday baa layidhi fiidnimadii Khamiista, iyadoo la sheegay in gantaal culus lagu beegsaday dhismo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa kooxda. Ilo wareedyo maxalli ah iyo warbaahinta Yemen ayaa sheegaya in sidoo kale Qulaami ay suuragal tahay weerarkaasi inuu ku baxay isaga iyo dhowr ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaa dhismaha Raxwe weli si rasmi aan loo xaqiijin baa layidhi kooxda Xuutiga oo aan wax wara ka soo saarin weerarkii shalay halkaasi ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay intaba. Markii weerarka ay qaadayeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, waxaa halkaasi ka soconaya shir aad muhiim u ah oo ku saabsanaa arrimaha nabadgelyada iyo weliba jihaynta siyaasadda ee ururka, iyadoo halkaasi uu khudbad ka jeedinaya Cabdimalik Badri al Xuuti oo ah hogaamiyaha sare ee kooxdaasi, islamarkaana ay u yaqaanaan Sayid. Waxaa hadda muuqanaya in Israa'iil haddii warkan uu suuragal noqdo ay muujinaysaa in ay ilaha sirdoonka ee Yemen ku leeyihiin kooxda Mossad ay noqonayaan kuwa halis badan, islamarkaana jilaaban karaa war ay adkayd markii ugu horreysay kooxda Xuutiga in laga helo. Hase haatee waxay su'aali ka taagan tahay ilaa iyo hadda goorta ay ka jawaabi doonaan warkan kooxda Xuutiga iyo jiritaankiisaba. Dhowr goor oo hore Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in ay dileen xubno sarsare uu ka mid yahay taliyaha ugu sarreeya kooxda Xuutiga, hase ahaatee markii dambe wararkaasi waxay noqdeen kuwa aan sal iyo raad lahayn. Hase ahaatee hadda ma jiraan war ka soo baxay Xuutiga, iyadoo Israa'iil warbaahinteeduna ay sidan tabinayaan iyo qaar ka mid a kuwa Carabta. Aad baad umahadsantihiin akhyaarta nala socotaay meel kasta oo aad joogtaan. Tabinta koowaad ee Jimcada maanta ah oo ay taariikhdu 29 tahay Agasto sanadka 2025 intaas ayaan ku soo aabyayaa. Waa Cabdicasiis Barroodale. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe dhaha, halka Facebookana ay muhiim tahay inaad followna soo tiraadaan. Aad baad umahadsantihiin mar kale.